Xubnaha guddiga fulinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii afaraad. Kulankaas oo isugu yimaadeen guddiga fulinta waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamuud Cumar. Qodobadii looga hadlay kulanka waxaa ka mid ahaa taageeridda howlgallada ciidamada qaranka ee lagu sugayo sareynta sharciga iyo dastuurka dalkaasi iyo caawinta shacabkii ku barakacay dabkii ka kacay Qabri Bayax, Wajaale, Baarey iyo sidoo kale Gobyarey ee maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamuud Cumar ah oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in amniga deegaanka uu wanaagsan yahay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Waxa uu madaxweynaha uu xusay in bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago wax kasta oo amniga wax u dhimi kara. Guddiga fulinta ayaa dhanka kale taageero u muujiyay howlgalka ciidamada qaranka ee Itoobiya ee ka dhanka ah kooxda isbedel diidka ee TPLF, waxayna ku taageereen 10 milyan oo bir iyo sidoo kale 200 oo neef oo geela. Guddiga fulinta ayaa ansixiyey 20 milyan oo bir oo lagu taageerayo dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay dabkii dhowaan ka kacay Qabri Bayax, Wajaale, Gobiyarey iyo sidoo kale Baarey. Guddiga ayaa waxay sheegeen taageerada in ay ka mid tahay taageerada mar walba ay la garab taagan tahay xukuumadda shacabkeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, ayaa ku dhawaaqay in ay dhammaatay muddadii 3da maalmood ah ee loo qabtay maleeshiyaadka iyo ciidamada gaarka u tababaran ee Tigreega inay isku soo dhiibaan ciidamada difaaca qaranka ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa fariinta afka Tigreega ku baxda 3 maalmood ka hor waxa uu ku baaqay ciidamada sida gaarka u tababaran iyo maleeshiyaadka TPLF in ay isku soo dhiibaan muddo 27 saacadood gudahood. Waxa uu u mahad celiyey dadkii ka faa'iidaystay muddadaasi ay isku soo dhiibay ciidamada si ay u badbaadiyaan dadkooda. Qoraal uu maanta soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku yidhi: "Way dhammaatay muddadii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyaadka iyo ciidamada gaarka u tababaran ee TPLF." Milatariga dalka Itoobiya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda howlgal weyn ay qaadaan, waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku gacan seeray baaqyo caalami ah, isagoo ku adkeysanaya in awood milatari uu ku muquuniyo TPLF. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, wararka dowlad deegaanka Soomaalida, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.